Wsala allaahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Dhammaan hadday tahay madaxda xisbiga, odayaasha aadka u qiimaha badan iyo dhallinyaradaba ee maanta xisbiga ku soo biiray ee aadka u qiimaha badan, hadday tahay dadweyne halka isugu yimi iyo inta saxaafadda kala socotaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii ugu horraysiinayaa, si gaara u soo dhoweynaya tiimka maanta aan gelbinayno ee xisbiga soo galay, ee qoorweyntii Somaliland ka muuqato, ee dadka aadka u qiimaha badani ka muuqato, ay hor kacayaan wasiiradii daakhiliga soo maray, saaxiibkay Cabdilaahi Ismaaciil Ciro iyo Suldaan Jaambiir. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbi aan la kala lahayn ee loo soo kala horreeyey, xisbi ay saldhig u tahay wax wada lahaansho iyo qarannimo iyo midnimo. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa saaxiibbadiin Somaliland aad ka soo wada shaqayseen marar kala duwan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba tiimka soo galay. Waxaanan ku faraxsanahay runtii oo qalbigayga aad iyo aad farxad u buuxisay inay rumowdo himilada waxwada lahaanshaha, himilada waxwada lahaanshaha ee qarankeennu inuu ka guuro qabyaalad oo uu qarannimo u guuro. Himilada noocaasi ah inaynu wax wada yeelan karro oo aynu innagoo kala qabiil duwan wax isku darsan karro oo muujin karro maanta yaa mudan iyo maanta ka mudan aynu sharaxno, aynu dooranno, aynu wax ku dooranno qarannimo, aynu wax ku dooranno qofkii maalintaa inta taagan ugu mudan. Macnuhu ma aha saddexda musharaxiin ee dalka ugu mudan yihiin. Macnuhu ma aha in Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha aan dhisayno inuu ugu mudan yahay dadkoo dhan. Maantuu nasiib u helay, saddexda se sharaxan buu ugu mudan yahay, saddexda sharaxan ayuu ugu mudan yahay. Taasaa ah qarannimada tay isku xejinaysaa inaynu dooranno oo taa wax ku dooranno. Hadda u fiirso halkan saaxiibkay oo aan golaha wasiirada ku wada jiray, Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa wuxuu ka dhawaajiyey mujaahidnimadan bal goormay naga hadhaysaa iyo bal noo fasira labada shay. Runtii midna waa taan iminka ka hadlaye ay ka hadleen wasiiradii hore ee daakhiligu ee qabyaaladda. Bal hadda u fiirso, waxaa jirta kelmad la yidhaahdo, yacni had iyo jeeraale haddii shay saxa la xumeeyo weji xun loo dhigo, weji xun buu noqdaa. Waa halkan laga yidhaahdo kelimatu alxaq yuraadu biha albaatil. Kelmad xaqa haddii baadil looga jeedo way xumaataa. Kelmad xaqa haddii baadil looga jeedo way xumaataa. Maxaan uga jeedaa? Haddii qabiilkii oo Ilaahay sameeyey oo Ilaahay sheegay innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, oo Ilaahay Qur'aanka ku sugay oo inaynu qabaa'il nahay oo aanay ceeb ahayn, laakiinse muxuu raaciyey? Wuxuu raaciyey ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa idinku sharaf badan Ilaahay agtiisu maaha reer hebelnimada, waa kuwa ugu cabsida badan. Marka waxaa lainoo muujiyey inaan qabyaaladda wax lagu kala fadilayn. Haddaba qabiilka noocaasa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ee sugay ee Qur'aanka ku sugan ee haddana maxay kale ku sugan tahay marka laga hadlayo waxa la yidhaahdo maqaasidu shariica ama shariicada iyo maqaasideeda, nuxurka iyo dhuuxa shariicada marka laga hadlayo Islaamka, maxay diintu u soo degtay baa la yidhaahdaa. Diintu waxay ilaalisaa shan. Shanta diintu ilaaliso, nasabku waa ka mid, caqliga, nafta bini aadanka, nasabkiisii iyo cirdigiisii, maalkiisii iyo diinta lafteedii bay diintu u soo degtay inay ilaaliso. Marka nasabku waa wixii diintu ilaalinaysay. Ka noocaasa goormuu weji xumaadaa? Wuxuu weji xumaadaa marka qabyaalad loo bedelo ee si xun loo adeegsado ee lagu adeegsado Ee lagu shaqaysto ee ninkaan kartidiisa ku meel marayni tolla ayaa ree hebel ay yidhaahdo, tolla ayaa ree hebel ay markuu yidhaahdo ayaa qabiilku xumaadaa oo qabyaalad noqdaa, qabyaalad isu beddelaa. Allah u naxariistee, horena halkaan uga xusay Gaariye, hore halkaan uga xusay Gaariye oo yidhi maxay uf qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ehel ii ah dad ninkaan afaqaaneen midayso ujeeddo ee si wax ila arkaaya. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan marka tilmaamaya qabiilku markaasuu isbeddelaa oo qabyaalad markuu isu beddela buu xumaadaa. Waxaan runtii ammaanaya ee tiimka reer Hargeysa u badan ee wasiiradan carabka ku dhuftay ka soo jeedaan, anigoo dirkaba intii halka kan aan qiimo kala dhaca aanay lahayn, hadday tahay Xasan Halas oo ah runtii raggii ku soo halgamay dalka ee qalinka ugu soo halgamay ee 25-kaa sannadood u shaqaynayey inay institutionska ama hay-adaha qaranku meel mar noqdaan, anigoo aan xusidda ka reebayn dhammaantoodna aan wada marin karayn Ibraahim Meecaad oo ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay oo aan doonaya inaan xuso markan mujaahidka ka hadlayo. Waxaan leeyahay degaanka anigoo aan inta kale dafiraynin oo uu saaxiibkay Gacamay, wasiirkii hore cadaaladda, iminkana ahaa oo maanta iska xasilay xilkii la taliyaha cadaaladda ahaa ee madaxweynaha, oo maanta markuu meeshii waxba ka garan waayey cadaaladdii waa kaa iskaga yimi ee waxa weeye fadhiya. Anigoo aan intaaba dafiraynin, waxaan si gaara maanta u xusayaa degaanka ay ka soo jeedaan wasiiradan hoggaaminaya. Maxaan u xusayaa dayrkii dheeraa ee aan lahaa waar ka daaya, waariye giraanta baasha layada aan giraan ka dhigno, jeegaantu ina dhiqi mayso, waar jeegaan laba reer ina dhiqi mayso, ayay iyagoo reerkii sharaxnaa ah ka soo boodeenoo ay muujiyeen qarannimadu inay ka qiimo badan tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Iyadoo mahadda ay la qabaan tiimka kale, maxaan u xusayaa war hadhow waa la isxantaaye inay burada ayna dheer yihiin, weliba xaafaddeenna xagga dhexe lagu sheego inay burada ayna dheer yihiin oo ay ku dhacdaa leeyihiin. Runtii ugu hambalyeeya, dhammaan waa ugu hambalyaynayna. Maxaan leeyahay way dheer yihiin? Dee hadda ogowo, anigoo leh maanta tanoo keliya aan sheegayn, lejanka qabiilka loo soo qaato marka qabyaaladda caydeeda la sheegayo, lejanka la soo qaato taariikhda Soomaalida, ma aha Somaliland oo keliya, Soomaalida meel walba oo ay joogaan lejanka loo soo qaataa. Ee anigoo aad u daayar aan ku dhigan jiray iskuulladu, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Cabdilaahi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, oo ka soo jeeda degaankan ayaa ugu horrayn. Weliba waxaa la xusaa maalin xamaasadeed oo qabyaaladii taagan tahay oo laba reer is hayaan ayuu ku soo baxay gobol gabayga ah dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Ilaahay naxariista ha godkii naxariista Ilaahay subxana wataala godka naxariis jannaha ka waraabiyo, godkana ha u nuuro. Kan labaadaan xusayey ee iminka sheegayey ah Gaariyana wuu ka soo jeedaa. Waar intayna dheer yihiin sooma oggolaanno, ila dadku wuxuu isku haystaa in intuu isdheeriyo laysu oggolaan waaye. Kaadirka halkaa maraya ee iyagoo musharaxii jooga yidhi uf qabiilka anaa leh, reerkeebaa leh, dee ka hagran mayne. Maalintii dhaweed ee Cawil iyo raaceen warar caddana waynu hambalyaynayna. Qolada ka hagran mayne, waxaanu leenahay weliba korodhsada. Dooni mayno qabyaaladda iyo inay muuqaalku noqdo qabiil, in xisbiyada qabiil lagu doorto dooni mayno. Dooni mayno in koox koox aynu noqoto Somaliland, inay laba laba reer noqoto dooni mayno. Qaran baynu doonaynaa meel mara. Waar inay midhkaa leeyihiin soo uma qiro, waynu u qiraynaa, waynu u qiraynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, tiimka oo dhanna waxaan leenahay soo dhowaada. Aanu galo midhkii saaxiibkay uu ka dhawaajiyey